Mararka qaar waa ani waa isla yaabaa mararka qaar mugta. Macnaha dowladdeena mala miya sirdoon arrimaha dibadda mala miya wax dhalandheriyo ugu yaraan, wax macnaha wax dhegdhegeysta ugu yaraan. Ya madaxweynaha Kenya, you believe that Al-Shabaab la kulmay habeen madow, saddex sargalo Al-Shabaab ka mid ah, weliba lacag cash ay ka qaateen. Did you believe that? Hawsha uu dirayay waa noocee hawshaas? Hawsha uu dirayay waa hawl noocee ah? Macnaha ninkan noocaa samaynayo ciidankiisii nabad ilaalintay ka mid yihiin. Adduunka dal ogolada ma jiro ciidanka dalka ay isku hayaan wax in la dhex keeno. Waa kaasa adiga ciidanka Ingiriis u ogolo Turkish, waa kaasahe adigu ciidanka Bakistan u ogolo India. Yacni ani waa fahmi lahaa sababta qabka Soomaalida loogu dilayo iyo macnaha indhaha ay wax ku arkaan oo macnaha indhaha siyaasiyiintan wax ku arkaan. Ani waa fahmi lahaa ani. Ana sheekadan ciil igu dishaa mararka qaar, siyaasiyiintan dhiigooda banaana isdhahaa wallah. Yani qoom u adeegaya dal kale u qaab egyihiin ba iga dhan. Mararka qaar neerfaha u kacataa, mararka qaar hadalka hadda neerfaha i kacoy, hadda maxaa xasuusan gelaya anoo mafahantaday dhiigga isoo kacoy. Fahantaday wallahi bilaa talaa. Cid wax ka qabayna ma laha. War qaab sibiq ha lagu dhibaa ciidanka noocaasa lama diido, laakiin xataa haddaad diidayso waa la diida, laakiin xataa haddaad toos u diidi weyso qaab sibiqa lagu dhimaano isu soo waxeeyaa lahaa. Qaar waa la eedeeyaa, qaar waxbaa lagu sameeyaa, adi toos siyaasadee labaad baa kaca, qaar hala soo xira lahaa, dembiyay sameeyeen mafahantaday dabaynaa iyaga laftooda loo maleegaa, kabacdina waa shirqolka lagu bixi lahay. Ciidanka nolol ka saaraniyo sheeg Ethiopia, Kenya ka yimaadeen totally ba bilkuliyanba energy sinaya shabaabka dagaalama, ilmaha dhalinyarada isku qoray, wallahi bilaa.